Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doonna waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo howlgelisay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha qaybta ee Puntland ka howlgelaya, taasoo muujinaysa qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay ku howlgelinaysa ciidankeeda ku sugan gobollada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku kacay saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii mucaaradka lala galay, kuwii dhalka loo xil saaray, iyadoo xogay xaqiijinayaan in dhowaan uu dhacayo xilka qaadis ballaaran oo ku saabsan saraakiisha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, Khayre ayaa dhinacyo uu la kulmo u sheegay in iskuday dil loo qorsheeyey kulan ka dhacay hoygiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaya. Xubnaha beesha caalamka oo weli ku howlan xaluhelitaanka xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale in foolkafool laysugu keeno dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida. Intaasi waxaa dheer, dowladda dhexe Soomaaliya maanta lagu wado inay soo saarto warqad rasmiya oo ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Ciro, kadib taleefanno kala duwan oo madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay direen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 15-ka bisha Juun 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Siday ku warramayaan ilawareedyo sugan, dowladda Soomaaliya ayaa magacaawda taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigiisuna yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siday xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya u magacowday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo xarunteedu ay tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida xogtu ay muujinayso, magacaabisan ayaa timid kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan habraacidii maamulka howlgelinta ciidanka ee la xiriirtay qaybtan, isla markaana la dhisay talisyada guutooyinka cutubyada hoos imaanaya qaybta 54aad, kuwaas oo muddo 2 sano laga dhisayay deegaanada Puntland. Qaybtan cusub ayaa ka mid a qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee dib u habeynta iyo xoojinta qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in la adkeeyo nidaamka taliska iyo maamulka qiimeyn badan kadib. Magacaabista taliya Jimcaale ayaa sidoo kale xambaarsan muhiimad siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid amni, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay si toosa u magacowday taliya qaybeed deegaanada Puntland ka howlgalaya tan iyo markii la dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in magacaabisan aan si rasmiya looga sii markaasi tashan aba aan horay loogu wargelin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayaa se dhalisa dood ku saabsan xiriirka iyo wada shaqaynta Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareeray guud ahaanba. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya si rasmi uma shaacin magacaabisan, laakiin xogo hoose ayaa sheegaya in magacaabisan loo cuskaday kadib kulamo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyaddu la yeeshay siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland, sida wasiirkii hore maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabay Cabdisamed Gallan, taliyaha booliiska Sadeyaano, hogaamiye Firdhiye, ra'iisul wasaare Xamse, wasiir Cali Xoosh iyo xubno kaleoo ka soo jeeda beesha Daaradu lagu sheegay in kulamadaasi ay goobjoog ka ahaayeen. Jenaraal Jimcaale ayaa hadda ah taliyaha qeybta danabta Puntland ee ka howlgala ama fadhigiisu yahay gobolka Nugaal, magaalada Garowe.
Waxaana uu dhowr mar la dagaalamay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankiisa ayaana si toos u hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mushaar ayay ka qaataan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ku dhowaad 3000 oo askari ay ka qoratay deegaanada Puntland, qaarkoodna oo hadda u socdo tababar, qaarkoodna la qalabeeyey, qaybo kalena qoristooda ay socoto. Tirada guud ayaa lagu qiyaasaa ilaa 3000 oo askari, siday xogtu xaqiijinayso. 1300 oo ciidan ayaa hadda diyaarsan oo qalabaysan oo ku sugan gobollada Bari, Mudug iyo Nugaal. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ka soo horjeedo. Dhowaan ayay markii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba amar ku bixiyeen in hubka dhigis ciidankaasi lagu sameeyo, inkastoo amarkaas uusan dhaqan gelin weli. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu walaac ka muujinayo habka ay qaar ka mid saraakiisha ciidamadu u fuliyeen abay u fuliyaanba amarada iyo awaamiirta ka soo baxa taliska sare ee dalka iyo madaxtooyada. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilal markaasi ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara uga carooday habdhaqanka qaar ka mid saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha Muqdisho, taasoo lagu sheegay in saraakiisha qaar ay u hoggaansami waayeen awaamiir la siiyey, gaabisna uu ka yimid shaqadii loo dirana si kale ay u qabteen. Arrintan waxay ku soo aaday xilli la filayo in dhowaan ay dhacaan xilka qaadisyo arrintan ku saabsan iyo isbeddello ballaaran oo lagu samaynayo hoggaanka ciidamada qalabka sida. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale tilmaamaya in dib u habayn lagu samaynayo hay'adaha amniga si loo xoojiyo hufnaanta shaqada, waa u hoggaansanaanta amarada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo in la adkeeyo nidaamka isla xisaabtanka ciidamada, iyadoo sidoo kale mudnaanta la siinayo saraakiisha sida buuxda u fuliya waajibaadka shaqo iyo awaamiirta dowladda. Arrimaha amniga dadka ka hadlay ayaa aaminsan in isbeddeladan loo qorsheynayo inay saameyn ku yeeshaan qaab dhismeedka hoggaanka ciidamada, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga la sheegay inuu walaac ka muujiyey saraakiisha qaar oo la sheegay inay amardiiddo sameeyeen, taasoo sababtay sidan xogta ku hayno inay dhacaan isbeddello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey xilka qaadis ku dhowaad 11 sargaal oo xoogga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda isugu jira. Taliya xigeenka Soomaaliya ayaana ku jira sidan xogta ku hayno nin lagu magacaabo Jenaraal Kaniif oo hadda ku sugan deegaanada Galmudug, waana taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Xog hoose ayaa sheegaysa in sargaalkan lagu bedelayo taliyaha markaasi booliiska garoonka Aadan Cadde, Cabdifataax nin lagu magacaabo, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isku shaandhayntan in loo sameeyo si degdega sidan ku hayno warbixinta weeyaan. Wararkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Arrintan ayaa loo cuskanayaa dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa ee mucaaradkii sidoo kale dowladda. Waa hagaag. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Kheyre dhulkiisa argagixisa haysato, haddana aan lagu karin inuu taageero qorshaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay ee sidan xogta ku hayno in dowladda Soomaaliya walaacay ka muujinayso Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, arrintaasoo lagu sheegay inay culays ku noqotay qorshaha dowladda Soomaaliya. Xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya shalay kulan ka dhacay hoygiisa Muqdisho uu kula hadlay dhalinyaro fara badan oo beeshiisa ka soo jeeda, una sheegay in loo qorshay isku day dil, sidaasi daraaddeed in qorshahaas uu yahay qorshe la soo maleegay. Sidoo kale kulan lagu soo gebagabay Muqdisho oo beesha Xasan Cali Kheyre yeelata ayaa lagu soo saaray war murteed rasmiya, waxaana lagu sheegay in Dowladda Soomaaliya ay qorshaysay dil ku saabsan arrintaas, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo isbeddelka dhacaya inay culays ku noqon karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.